Hogaamiyayaasha mucaaradka ee ku midaysan madasha samata bixinta dalka ayaa kulan gaar ah habeenkii xalay ahaa oo albaabada u xirnaa ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho. Kulankaasi oo ahaa mid xasaasi ah waxaa shir guddoomiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed, waxaana ka qayb galay ra'iisul wasaareyaashii hore ee dalka qaar ka mid ah, siyaasiyiin iyo xubno kale oo madasha qayb ka ah. Sida ay Shabeelle ogaatay, siyaasiyiintan ayaa isu raacay in ay la kulmaan Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib kulankii ama shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ay dowladda hogaaminaysay, halkaasi oo madaxweynaha uu ka sheegay in dhinaca maqan uu weli raadinayo islamarkaana diyaar u yahay in uu la shiro. Kulanka xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee xubnaha samata bixinta ku yeesheen mid ka mid ah hoteelada Muqdisho ayaa sidoo kale dhinacyadu waxay isku raaceen go'aankoodii hore oo ay ku diidan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya in aysan dhanna kaga beerin. Inkastoo aanan la ogeyn waqtiga saxda ah oo ay markaasi kulmi doonaan garabka mucaaradka iyo sidoo kale dhinaca madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, balse haddana waxay isku hayaan mucaaradka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha masiiriga ah qaarkood oo ay ka mid yihiin afartii cutub ee dastuurka Soomaaliya ee dowladdu wax ka beddelka ku samaysay sanadkii tegay ee 2024-kii, guddiga doorashooyinka ee dowladda dhistay iyo sidoo kale qaabka loo jiheeyey nooca doorashooyinka qof iyo codka. Dhammaan qodobadaasi ayay sheegeen dhowaan ama kol hore mucaaradka inaysan ahayn kuwa heshiis lagu yahay, iyaga oo ku tilmaamay inay tahay mid uu madaxweynuhu ka dhex arkayo maslaxadiisa siyaasadeed iyo in uu xukunka mar kale dib ugu soo laabto.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.